Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inantani Ibliis bay aragtay oo idiin sheegaysaa. Hadda Ibliisku waa kii shaydaanka ahaa, kaasay aragtay. Waxaana dhex maray iyada iyo Ibliis dood kulul. Dooddaa way inooga warrami doontaa. Dooddaasaynu xiisaynaynaa. Waxaan jeclaan lahayn inay ina maqashiiso wixii iyada iyo Ibliis markii uu guriga hor fadhiyey ee uu ooyayey, waa sidaa iyadu igu tiriye, ay isdhaafsadeen. Kaltuun.
Amuurey amuur, amuuriba amuur, waa aafo weyn, waa wada ogtiin. Ila wada maqla, ila wada maqla. Istabuu Ibliisku adeegsadaa ibni Aadan, istabuu Ibliisku adeegsadaa ibni aadankuu ku ugaadhsadaa. Reer islaamahoo ninku mu'adin yahay, gabadhuna qof aad u wanaagsanoo Alla ka cabsi badan iyo daya Ibliis arrimahan dhex maray. Intii lagu yiqiin shiikhii adime u diyaar garow inuu kaco adimo, inuu kaco tukado, inuu kaco salaatu alleyl tukado, aakhirkana adimo. Wuxuu yidhi Ibliis: "Eeyaaha sheikh, hadda waa aamine, waa leyl dhexee, xakeed aadaysa?" Wuxuu yidhi: "Allah saacadahan aqbala addoomuhu wixii ay ka codsadaan, aniguna Allah astakfaaro iyo aakhiro jannaan uga oomana." Wuxuu yidhi Ibliis: "Eeyaha sheikh, oo miyaanad ogeyn aakhiro jannadu inay dhalasho tahay?" Sheikhi adime ka adkaarayoo yidhi: "Acuudu billaah." Shaydaankii ooy oradiyo xanaaq meelis yaraa alluub isku yidha haddana: "Waar ha ooyine, waar ha ooyine, u adkaysoo ordoo ninkii ula noqo su'aal." Wuxuu yidhi Ibliis: "Eeyaha sheikh, ilaan waadigan aan seexanayn ee alaladee, ma uurkaa ku muran oo oon baad rabtaa oo waxbaanad cunin?" Shiikhii adime wuxuu yidhi. Wuxuu yidhi Ibliis: "Eeyaha sheikh, waadigan alwaday sida ayrageel oo oodane, miyaad ooman tahay?" Shiikhii adime wuxuu yidhi. Wuxuu yidhi Ibliis: "Eeyaha sheikh, aram iyo xanuun eel baa jiro, oof baa ku mudan oo waad bugtaa, ma og tahay sidaa?" Shiikhii adime wuxuu yidhi. Wuxuu yidhi Ibliis: "Eeyaha sheikh, iminkaan fahmee arrinkii ninkii aflagaadadii ereygaad ka tidhi ayaan kugu filaan oo urugo iyo kugu reebay umal. Arrinkaanaaba aad ula yaabanaa inaad aarsataa way ku egtaa." Shiikhii adime wuxuu yidhi. Wuxuu yidhi Ibliis: "Oo miyaad ka biqi? Miyaanad arkayn oofahaagan weyn?" Shiikhii adime wuxuu yidhi: "I'ih, gocashada Ibliiskaa leha, annagu waxaa nahay islaam iimaanka qiray, udgoonow rasuulkiibaana faray, Allaha xafido ha ilaaliye, inaan samiro oo isu tanaasulnaa. Laakiin Ibliis, waan ku arkayaa waxaad tahay afgo-e, orod doona camal indhabeelkiyo," buu yidhi. Wuxuu yidhi Ibliis: "Aheey aheey, adakaa ninkani oo oonsi ma leh, anafada u tago ama isku soo labaho ama ubadka sugo." Oogii istaag. Shiikhii adime yidhi: "Aaminaay, waa aroor horee, kac salaada og." Wuxuu yidhi Ibliis: "Ee aaminaay, odaygani ku waal, ee aaminaay, odaygani ku waal, aakhire miyaa isu raacaysaan? Ilaahay salaadana Ilaah aduu kaa rabaa. Shiikhaaga hoos horta ma og tahay inaanu adiga aad kuu jeclayn? Aqalkaaga wacan, odogadaada wacan, aqalkiiyo dugsigan, udugiyo carfigan maba eegayo, wuu abraarayaa. Horta ma waxba uga ura?" buu yidhi. Mise oori baa ugu leexsan meel xaggaasuu ka soo galay? Iya aaminaay, amarkiisa diid, adna doqontii ee wada deecaysaa, amarkiisa diid. Waxay tidhi Ibliiskii: "Igu garwaa taa waanagoo shiikhaygu waa nin imaanlahoo adduunyadu dhammaan way u soo urtaa, adduunyadu dhammaan way u soo urtaa. Aakhiruu rabaa udugii jannada aqal inuu ka helo, anna raalliyaan u ahaanayaa si aanad adigu noo kala irdhayn." Wuxuu yidhi Ibliis ka adkaarato aayaad kursi, aamana rasuul, aayaad akhriday, lama arag Ibliis. Miyaad aragtay weli shaydaan ooyayo lagu dilay adkaar? Waxaan ooyayo uudaa hayaan eeguun is yidhi: "Acuudu billaah, show waa Ibliis." Waa ayaan ku idhi.
Kulankiinii.
Waa anigii kulankaygii.
Kulankii Ibliis. Markaa wuxuu ku soo
Reerkii markii kusoo guuldaraystay, Cabdimaalig oo jaar baanu ahayn. Uudiyo oohintaan maqlay. Kabacdi aniguna waan soo weysaystayoo salaadii baan usoo diyaar garoobay. Dabeedna waxaan ooyo maan sidhi eeg. Dabeedna waa odaygii Ibliis ahaayo soo qaxay.
Waxaan ooyaya uudaa hayaan eeguunis yidhi, acuudu billaah, show waa Ibliis waa ayaan ku idhi waxaan ooyayaa. Wuxuu yidhi, uhuu mooyiyo akhruda ordona dhaaf, anuba sare i raacan. Waxaan idhi Ibliis, waxaan idhi, wuxuu yidhi Ibliis, mooyiyi akhrude ordona. Waxaan idhi, iscun yahuu iimaanka beel, iga joog halkaa. Wuxuu yidhi Ibliis, wuxuu yidhi, abwan, waan ku arkayaa, waad adkaarato, kuma iman karee, aday kuu dantee, iga guro akhbaar oo i weydii su'aal. Intii aan afkayga u celin jawaab buu uurku yidhi, acuudu billaah. Wuxuu yidhi Ibliis, i weydii su'aal. Waxaan idhi Ibliis, aadamaa maxaad ugu yeedhataa? Inase hadday kuu ilduufto oo ay ku aaminaan, aakhira maxaad uga dhiga abaal? Wuxuu yidhi Ibliis, qof waliba intuu awood leegyahoo abaal gudi karaa. Way jirtaa inaan ii kaalaya aadamaha ku dhaho, laakiin ma odhan aakhira waxbaan idiin qaban karaa. Ilaah ba idin yidhi, adduunyadan anaa ii casuumantiin, aakhirana jannaan idin geynayaa, aakhirana jannaan idin geynayaa, addoonnimo dhab iyo iimaan saadiq iyo idinkana ikhlaas aan idinka helo. Waxaan idhi Ibliis, aadamaha qofkeed ugu jeceshahood iska aamintaan? Wuxuu yidhi Ibliis, aadamaha ma jiro qofaan jecelahoo uurkaygu rabo, laakiin in baan ku adeegsadaa. Iyagaa dartood Ilaahay jannada iiga soo eriyo, anna waa nabcay aadama dhammaan inuu galo jannada. Maba arki karo qof aadam bini aadanoo jannada geliyo. Waxaan Ibliis, wuxuu yidhi aadama dhammaan inuu galo jannada. Waxaan Ibliis, oo yaa ku jira? Laakiin in baan ku adeegsadaa. Waxaan oo yaa ku jira?
Inta uu ku adeegsado.
Haa, inta aad ku jirto.
Jacayl ma jire.
Jacayl ma jira intan aad ku adeegsato, inta aad ku adeegsato.
Laakiin
Bal ii sheeg, Cabdimaaligow, aakhirka anugu ba igu soo dari doonaa sheekadee. Wuxuu yidhi Ibliis, waxaan ku yidhi, ii sheeg ciddaad ugu jeceshaheed ku adeegsataa. Wuxuu yidhi Ibliis, intii ehelo shirki ah, in alla intii ehelo shirki ah, inta faalisiyo, inta faashatiyo, inta aamintiyo, intii sixir taqaan, anigaa isdhahaa aakhiro janna, aakhiro xaggee alla geynaya? Isagaaba la yaaba kuwa.
Kuwa.
Isagaaba la yaaba. Anigaa isdhahaa aakhiro xaggee alla geynaya? Amar diidadan kula kacay Ilaah iyagaa ka daran, awoodaan lalahayn bay adeegsadaan. Way is aaminaa, aniga iganaaba aniga way imagan galeen buu yidhi. Way is aaminaa, ubadkayga yaryara iminkada dhashaa meelaha iyaga ka ilbaadiyo, ehel baanu nahay iyaga, aniga iyaga qarash igama baxo kuwa.
Kuwa iska diyaar.
Waa iska diyaar iyagoo ciyaalka meelaha ka eega Shicirki waxaas qoladaas weeyaan.
kuwa shirkiga iyo sixirka.
Waxaan ku yidhi, waxaan yidhi Ibliis, ii sheeg mid kale. Wuxuu yidhi Ibliis, iska diraadiraha ehelka iyo bulshada eebada dhex dhiga ee beenta badan iyo laba aflaha. Waxaan yidhi Ibliis, ii sheeg mid kale. Wuxuu yidhi Ibliis, ka istaawiya sadaqada ku adag een soomin alid ee salaad aqoon, kaanaa la faqa buuri, eera istuskaa buuri, kaanaa la faqa buuri. Oo waxaan dhahaa dadku adiga mooye waa imbiig adooma.
Sita.
Dadku adiga mooye waa imbiig, keligaa isboqor, afka sare u taag, agoomaha maadigaa dilay aabahood, adduunyadu aakhiro danteed ee adduunka farax baan ku dhahdaa buuri. Kaa isagaanaa la sheekaysta buuri. Waxaan ii sheeg mid kale. Waxaan Ibliis, ii sheeg mid kale. Wuxuu yidhi Ibliis, ililaha wadnaha uurka iyo qalbiga aaladaha dhe, wuxuu yidhi ililaha wadnaha uurka iyo qalbiga aaladaha dhex xula, eeladaha dhex xula, aabbaha lahwiga, ehlu muusigan aad u taabacaa buu yidhi. Iida iyaga albaabada in badan iyaga i ballaqo waa ii iraab, qofkii igu adkaada baan ku muda buu yidhi. Qolada iyaga iyagu waa ku shaqaystaa buu yidhi.
Waa ku dhaqaajiyaa.
Waa ku dhaqaajiya, iyagu waa ii iraab buu yidhi, qofkii igu adkaada baan ku mudo. Waxaan Ibliis, ii sheeg mid kale.
Xoog badan buu ku siiyey.
Xoog badan buu siiyey. Waxaan ku idhi Ibliis, ii sheeg mid kale. Wuxuu yidhi Ibliis, Cabdimaalik, halkaa markaan maraya waxaan ku qosaya waxaan soo wado. Wuxuu yidhi Ibliis, adigiyo abwaaniin kalea ku jira buu yidhi. Waxaan idhi Ibliis, ama kaagayo timi ood noqdo, ilkihiiyo dibnaha isla doontayoo indhahana ilma isku soo tubto, ugu idhi Ibliis, arrin aad u kuron eeyow eegu dhalay maalin waxaana islaam iimaanka qira, sidee baad aniga ii adeegsataa? Iima badan lahayd, af qarmun lahayd. Dabeedna wuxuu yidhi Ibliis, dee ha ooyino, ha igu soo ordina, iweydii su'aal buu yidhi.
Ha igu qaraaroobi.
Haa, iweydiin, waxbaad iweydiin su'aalihii wad buu yidhi, dee ila waxbaad iweydiinaysa.
Ii sheeg mid kale unbaad lahayd.
Haa, wuxuu yidhi, dee ha ooyino, ha igu soo ordina, iweydii su'aal buu yidhi. Miyaanaad ogeyn adduunyada waxaad ugu jeceshaho arwaaxda iyo nafta ah iyo inaan anigu ehel nahay isjecel buu yidhi. Maxaabad isla xariifin buu yidhi, adiga naftaada kugu jirtaa saaxiib baana buu yidhi, cidinama dhex marto. Waa ta labaad. Wuxuu yidhi, adigiyo su'aal buu yidhi, Marka anigii baa dib ii su'aalay. Marka hore anaa wareysanaya, adigii su'aal. Wuxuu yidhi, soo ma tihid abwaan, alifaa ma tahay dadku dhaho aftahan? Waanahan ku yidhi. Wuxuu yidhi Ibliis, inamiya hablaha heesaha intay isrux ugu daraan ummaddow bandhiga, eed baa iyaga u xambaarisaan. Haddii aan abwaan erayow samayn, haddii aan abwaan erayow samayn, laxan lagu adkayn, inaan ii boqran muusiga aldabin. Bahalkan aad buu ammaanay muusiga bahalkaasi ninkaasi markii sheekooyinka ugu adadkaa bahalahaasa ka mid aha. Inaan ii boqrani muusiga aldamin buu yidhi. In badana sidii abeesow si xulan. Cabdimaalig oo had iyo goor marka meelaha muusiga dadku iyagoo is wada ruxayo oo markay wax maqlaan isigoon ku talagelinba iyana ku talagaleen, wasyar xulaan, way isxulaan, way isxulaan. Dabeedna wuxuu yidhi, in badana sidii abeeso isu xulin buu yidhi. Haddii aan abwaan eeg hadda sheekadii inay aanay fanaaniinta qura ahayn.
Marka idinkii baa de waxaan ka dambeeya idinkaa.
Waxaba dee wuu ii soo wada. Wuxuu yidhi, haddii aan abwaan erayow samayn, laxan lagu adkayn, inaan ii boqrani muusiga aldamin, in badani sidii abeeso isu xuleen, anigoo aan anna aanan odhan buu yidhi. Isaguna halkaasu ka raaca, anna aanan odhan waaryaa, anna aanan odhan waaryaahay udub oo dow ekow, waxaa tahay alluub xunoo bilaa egshina. Hadaana mogtadi goor haddaanay isxurxin oo si is odhan badownimay u arkaan mogtay dadku. Waxaa tahay alluub xunoo bilaa egshina.
Haddii aanad saas u ruxino, saas aanad la jaan qaad.
Wuxuu yidhi, haddii waxaa tahay alluub xunoo bilaa egshina, iswalaaqniyow ordoo qurquri in yaroo khamriya, iimaanka dhigo. Markaad noqoto oof, iimaanka dhigo, ummadaba jibaax oo dumarka jiir sida odaya sumal buu yidhi. Walkaa adigu xadka kaga bax buu yidhi ninkii. Inantana ku odhan buu yidhi, khasay caleeg xillimaad ilbixi ma moodaa islaam buu yidhi. Eeg maradan xun ay ku amboolantay. Haddii goor hablo markay fanaaniin noqdaan, marka hore marada iska tuuraan, intaasumay horta qaaween, inta kale yeelgoode. Dabeedna ninkaas wuxuu ii sheegay hablaha isaguna maryaha ka qubo. Wuxuu igu yidhi, anna aanan odhan hablaha, inantana aanan odhan buu yidhi, akhasay caleeg xillimaad ilbixi ma moodaa islaan, eeg marada xun ay ku amboolan tahay. Action baad action samee buu yidhi. Oo dabeedna inantiina iyadana halkaa ayuu markaa wuxuu yidhi, anna inanta orodoo orod action orod samee, orodoo isku soo alool buu yidhi, nimaan Alla kuu banayn, amaanadii Allana ku ilow halkaa, inantiina halkaa abwaan aafadaa lahayn adna aanad ku jirin buu yidhi. Waxayaan idhi, Iblis, erayada xun iyo muusiga haddaan ka ilaaliyana maxaad iigu iman baan ku yidhi, oo oonan iskaba daayo. Wuxuu yidhi Ibliis.
Saygii baa wax weydiisay oo ku fatoonaya.
Waaye haddii waxaa erayada xun iyo muusiga haddaan iska ilaaliyana maxaad iigu iman?
Oo aan ereyo khaliya.
Erayo khaliyo wanaagsan iska idhaahdo. Maxaan ku dha? Wuxuu yidhi dee aadamuhu ilaan urka, wuxuu yidhi, ilaan aadamuhu urkubaalayaal maahe, isago aragtida bulshada inaad iibsataa aday ku egtahay buu yidhi. Oo dadka inaad istusto, dadku waxay kugu bartaan aad samayso. Haddii aanu dadka aanu waxyaabaha aad ku soo caanbaxday saa waxaa ka mid ah inay fanaan hees kuu qaadaa buu yidhi. Heestaada haddaan fanaan qaadin weligaa oon muusig yeelan weligeedba uu yidhi, wax soo baxa noqon maysid buu yidhi. Wuxuu yidhi, waxaad samaynaysaa haddii aad ila aadamuhu urkubaalayaal maahe, iyaga aragtida bulshada inaad iibsataa aday kuu dantay buu yidhi. Haddii kale ibriiqa afkaa ku hay ku ammaan la-aw yaa lagu ogaan buu yidhi. Intaad adeegsan lahayd halkaa barta adigu iga jooji. Halkaas markaan maraynay ayaan ku warba horta albaabkan intaad iga xidho waxaad iiga sheekaysaa. Markuu dee aan xanaaqayo halka aniga markuu igu soo daray, marku waxaad iiga sheekaysaa, ma ku jiraa ibni aadanka ii sheeg qofaad marka aad u necabtoo markaad aragto aad istaado ilkaha ayaa ku cuna?
Halka aynu ku joojino intuu necab yahay, intuu jecel yahay baad inoo sheegtay. Tuun waxay ka mid tahay bahda suugaanta, waxay leedahay maansooyin iyo gabayo. Dadka gabyaa khayaal bay leeyihiin, waxbay sawiraan. Markaa sugaanteedii ayay ku sawirtay inay Ibliis la kulantay, doodinaha ay dhex martay.
Sheekadan ibliis maan arag, ishayda ma qaban. Haddaan arko waan qaban lahaa, waan xidhi lahaa, dib inooma dhibeene. Laakiin sidaa Cabdimaalig ba idiin sheegay, waan ku yacniga waan cabiray. Waxyaabahan ku cabirayna anigu diinta Islaamka ayaan kala baxay.
Sheekada qayb labaad ayaynu u yeelaynaa, dhammaystir ayaynu barta ay ku joojisay ayaynu ka ambaqaadi doonaa. Waa Kaltuun Cabdiraxmaan Ismaaciil Fatata oo la kulantay Ibliis, dooday dhex martayna waad arkayseen. Dooda kale qaybta labaadna intaynu ku kulmi doono, waa aniga oo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon idila socodsiinaya barnaamijka muuqaalada uu qaadayey Diiriya Jaamac Cabdi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.